24-kii saacadood ee u dambeysay waxaa xidhiidhka baraha bulshada, gaar ahaan Facebooka, si weyn u haystay codsiyada ay bulshada reer Khaatumo qaarkood kaga codsanayeen madaxda maamulka SSC Khaatumo sii deynta hooyada ah oo lagu magacaabo Cadar, oo qayb ka ah 300-dii ee maxaabiis ee Somaliland looga qabtay Gooja Cadde ilaa salinta dagaalkii dhacay 25-kii Ogost ee gobolka loogu riday. Codsiyadan ay qayb ka mida bulshada reer Khaatumo diraso ayaa siyaabo kala duwan looga falceliyay, halka dadka ama bulshada qaarkoodna ay diideen sii deynta maamadan oo ay sheegeen inay wax la qabto 300 ee maxaabuus ee shacabka reer Khaatumo u haystaan dembiyadii dagaal ee magaaladani ay ka galeen ee ay ugu horeyso duqayntu, halka dadka qaarkoodna ay ku andacoonayaan in maamadani ay tahay birmageeda oo ay mudan tahay in la sii daayo. Dadka sida weyn uga soo dhex muuqday codsiyada lagaga codsanayo dowladdu inay sii dayso hooyo Cadar waxaa qayb ka ahaa halgamaa Fahiime Yuusuf Quuji, oo si weyn looga xasuusto qaybtii weyneed ee ka qaadatay halgankii dib u xoreynta deegaanadan SSC Khaatumo ee loogu xoreeyay cadowga. Haddaba madaxda maamulka SSC Khaatumo weli kama aysan soo jawaabin codsiyadan qayb ka mid ah shacabka reer Khaatumo ay u direen.